Dad dhammaystiranna la helo iyo gobollo dhammaystiran oo israacsan, si uu noqoto dowladdu dowlad awood leh, maamul dhisan. Beri kamaal maamulkaana aragtay macnaha xataa.
Adigu xagee ka soo jeedaa?
War anuu Puntland baan ka soo jeedaaniyo.
Cid si yahay arrinta maamul goboleedyada loogu daray ka hadal.
Haddee sababta maamul goboleedada loogu daray waxa weeye la dhammaystiro wey. Dastuurka maxaa lagu qoraa? Dastuurka waxaa lagu qoraa gobollo dhammaystiran oo la hayo, gacanta lagu wada hayo, oo la hayo, gacanta lagu wada hayo baa lagu qoraa. Marka madaxweynaha inta halkaas sano waxaa loogu daray inuu kusoo wada dhammaystiro.
Maamul goboleedyadoo dhan baa hal hal sano loogu daray barnaamijka inaad la socon baa laga yaabaa.
Maamul Goboleedada halka sano loogu daray Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu daray, waana maamul goboleedo dhammaystiran, dastuurkooduna qoran yahay wey. Firdhiyana waa hogaamiya
Okay, Firdhiyana waa loogu daray.
Firdhiyana waa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Marka maanta hal mid buu Firdhiya samayn karaa, isagoo dadka SSC iskugu yeera, Laascaanood yimaada, doorasho qabta, hoolkaa loo wada dareero, dastuurkana ansixiyo oo qora. Taas waa meesheeda, laakiin siyaasaddu halkaa waa ka fogtahay. Wax tan ugu fudud oo Firdhiya samayn karo waa taas, laakiin waa ka fogtahay meesha. Wuxuu rabaa Firdhiye gobollo dhammaystiran oo israacsan oo dadkeedu wada shaqaynayaan oo cashuurtooda waxooda u xaroonayaan inuu gacanta ku dhigo helo. Laakiin dadka waxaa u muuqata, waxay leeyihiin Firdhiye haddaabuu labada sano ku meel gaarka soo gaarnay, muu qabto doorasho, dastuurka ansixiyo oo qoro. Marka waxaan leenahay waa waxba maaha, halka sano wax fudud weeye. Madaxweynaha ka warsuga cagta ha loo dhigo.
Horta niyow horta ninka la yidhaahdo Jirow, horta meeshan Xasan Sheekh micnuhu ka leeyahay, Xasan Sheekh horta sanadka u harsan wuxuu rabaa in Firdhiye uu xildhibaanada ka helo intuu uu Xasan Sheekh uu xil ka deg doorashada ka gelayo, in maamul goboleedada madaxweynayaasha ay isfahmeen inuu halkaa u joogaan uu isku ilaaliyo. Haddii hadda uu ninka la yidhaahdo Firdhiye uu doorasho qabto oo laga guuleysto, mid kaloo haddana kasoo horjeedaa imanaya, soo maaha? Marka sanadka u harsan buu rabaa inuu isku ilaaliyo Xasan Sheekh. Marka labadii sanadka u harsan buu rabaa inuu maamul goboleedada dhan wuxuu sanadka ugu daray inuu isku ilaaliyo in nimankan ay isfahansan yihiin cidaan ahayn, in haddii ay xildhibaanada usoo xulaan. Haddii hadda ninka la yidhahdo Axmed Karaash hadda uu qabto oo Deni la saaxiiba, odaga sagxadda dhulka loo dhigi karaa. Marka isagu wuxuu ka cararayaa waxay tahay mar baynu wada gelanaa doorashada buuba taagan yahay Xasan Sheekh.
Laakiin hay kaloo anaga dantaas Xasan Sheekh dan ma nagu jirto anaga taas dee.
Nimankana intaas ugu daray. Hadda xaqiiqda Marka nooguma jirto annaga ma qof la isku ilaalinaya.
Okay. Horta
Dadku
sida dan ninka dhamayso.
Anagu Xasan Sheikh dadku dad doorasho uu isku ilaaliyo anagu ma nihin. Xasan Sheikh codkiis qof codka uu leeyahay ha ku soo baxo iyo dadka dooranaya iyo nasiibkiisa, balse laakiin wuxuu doonayaa caqligiisa in maamul goboleedada madaxweynayaasha ah ee xildhibaanada usoo dhisaan ee wada shaqeeyaan uu halkaa isku ilaaliyo. Sanadka u harsan buu rabaa inuu sanadka nimankaas halkaa joogaan, caqligiisa hadda fikradiisa. Annaga laakiin wax haddaan ummadda heerasina wax dan oo noogu jirta haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheikh isku ilaalinta Xasan Sheikh iyo nooguma jirto annaga. Firdhiyana waa inuu qabtaa doorasho qof nasiibkiisa aan dastuurka maamul goboleedkan la qoraa ansixinta.
Jiro aan hal mar intaa kusii daro, ninkaas wallahi bila tala good point buu ka qarxiyey anaga, laakiin Xasan Sheekh dantiisa asagoo fiirinaya, anaga oo leeyahay hal sana ha lagu daro, anaga dhaawac iyo dhibaatay taas nagu keeni karta, asagoo xildhibaanayaasha raba inuu ka helo Fadhiye iyo oo isagii Fadhiye relationshipkiisu fiican tahay, anaga laakiin deegaankeena dhibaata ka keenaysa oo buuq iyo dagaal iyo waxaas oo dhan baa ka imaani kara, because ballantaan galnay 2 sano ku meelgaara anagu iska soo jarnay doorasho in la galay ahay, laakiin anagoo Fadhiye intuu Khaatimo waxaan u dooranay inuu danteena anaga noo fuliyo. Xasan Sheekh dantiisa intuu ka fikerayo anageen dhaawacaysaa. Taas muhiimadda kale weeyaan, taas la eego. Foostadana lagu soo riixaya halka sana lagu darayo, anaga kumeelgaar baan ku jirnaa, maamulayaashaas halka sana lagu daraya completeka anaga ma nihin. So arrintaas ma noqosay, arrintaas ma noqosay, intaas iska ilaalino oo waa khad cas oo dangerous anaga nagu tahay, dadkeena dhexdeena iska qabanayna markaa dagaal iyo furna.
Doorasho inaynu aadnana waa khasab.
Ninkaas clip bannerka uu leeyahay waa lay dilayaa, waa lay daba socdaa.
Ka waa gudbay oohinta muu gudbin, qosolka waa gudbay oohinta muu gudbin, qosolka waa.
Aragta sawirkiisa iyo dhaqan jaamacaddan, dhaqan xumada bullaacadan Cabdullaahi Diifla arka. Intuu public soo fariistay uu yidhi adduun dib u dambeynaa Muuse dhihin, buu yidhi adeerkay baan swimming pool ku
Si badankoodana laga qariyay ciidanka booliska SSC Khaatumo meel walba ay joogaan ama ka howlgelayaan ay helayaan wixii ay xaq u lahaayeen dowladda federaalka ah oo Asad Diyaano oo halkaa ka qorayay. Waxaanu ognahay ciidamadii militariga ah ee qaybta 60aad ee Soomaaliya ka tirsan ee Goobta Cadda fadhida iyo kuwiina militariga ah ee kale unug ah in ayaguna sistamkoodii ay socdaan oo daatada ciidanka loogu daray, oo weliba hadda ay adigu almost u dhowdhowdahay, waxna qaataan waxna helaan saano wararka ku hayno. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in dowladda federaalku isagoo Xasan dhisaya in weli wax cad una Xasan ka hayn shacabka ummadda reer SSC laga gada, maadaama dadku iska waday qalbi jilicsan yihiin, maamulkii iska wada xiiseynayaan, aaminsan Firdhiya hadduu uu tago nin dhaama inaanu imanayn, aaminsan imanayn, aaminsan Firdhiya hadduu meesha ka baxo qof jiri karaa inaanu jirin, aaminsan Firdhiya intuu boorso ku qaado la aadi karo meel kale, aaminsan Firdhiya hadduu meesha ka tago inay baaba'ayso. Habeenna muu jirin, ummaddana uu isku diray. Reer SSC qabiilo ma kala laha, SSDF oo kale maaha oo Puntland oo laleeyahay mid adigu bax kalluunkaaga guro, reer bari baa tahay adigu bax, jawaanka qaad, hebel baa tahay adigu baxa, xamaaligaaga ka shaqaysa adigu bax, biyaha dhul laleeyahay maaha. SSC wax kasta oo reer SSC Khaatumo ah deegaanka ah way u tartamayaan. Ka Habar Jecle reer SSC habiga ku ah tartamaya. Waxaa tartamaya wiilka Habar Gidina reer SSC ah, waxaa tartamaya wiilka Madhibaane reer SSC ah. Qof walba oo aqoon la tartamaya. Ma aha SSDFT saddexda dhardhaaraha ee maanta ku biyo shubatay inay isku dhiibto wadamo shisheeye iyo dhibaatooyin dalal shisheeye gacanta ay kula jiraan. Qof walba oo deegaanka ka soo jeeda u tartamaya. Haddii SSC maanta la damco in cid walba CV-gooda laga baadho, jiir waxaa ka saameyn badan, wuxuu ka saameyn badan yahay madaxweynaha ku-xigeenka maanta dalka jooga. Soo daawada barofilada dadka maalin dhowtaa laisu qoray. Aniga oo 2011 13kii guddoomiyaha ururka SSC Khaatumo ee wiilasha ah lasoo dhigay siduu islaanta Axmed Garaad ee hawd joogto indhaha u qallaa. Maantana waa madaxweyne ku-xigeen, tartanna waa ku jiraa. Dadka xaqa u lahaa baana aniga jira inaan SSC xilka qabto, muxuu qabto, in aan maaragtay dadka hadda iska kii arkeen SSC intaa gashaday ciidama gashaan. Marka dadka aan kaga saameyn badnayn baa meesha tegey. Haddii laakiin la iscanjarafeeyo oo la yidhahdo Jamaal dheekeer buu soo dhacay, Jamaal waa reer hebel, waxay tegaysaa in la iscaayo, nin walba oo soo sharaxa reer hebel lagu sheego. Taasuna waxay keenaysaa waa wixii Puntland ay ku baaba'day, maantana ay dabka ugu sii jirto, isku ilaalinayso lugatoor oo aan waxba kusoo kordhinayn. Maxamuud Salmaan maanta lugatoor isku difaacaya, reer barina ka cararay oo uu rabo inuu halkaa u fadhiyaan ku-xigeenka maclabka ah ee beenta, ku-xigeenka maclabka ah ee beenta iyo 17-ka ku-meelgaarka ah ee meeshaas ka fadhiya xoolaha ah, ayagoo ka cararaya reer barigii kalluunka lagu yiri indhaha kala soo baxa, kalluunka khaniiskaa soo qabta, badduu ku jiraa, badda gala, inay kusoo qaxaan oo maanta baddiina laga dhammaysto dala shisheeye ka boobayaan oo kalluunka ku jira layska guranayo maalin walba. Boosaaso kalluunkeedii dad baa iska gurta, iyagoo ka cararaya isku ilaalinayaan inay lugatoor iyo dadka masaakiinta isku ilaaliyaan. Dadka waxaa ka shaki qabow xaaladda hala dejiyo, dalkuna doorasho gelaya. Firdhiya hadduu Ilaahay u qoro waa kusoo laabanaya, haddii Ilaahay u qorana Firdhiya waana dhaafaya, waaba intaaba. Laakiin wax dhaama ma jiro, wax dhaama ma jiro. Wadda shakhsiya qofka waa u jeclaan kartaa. Firdhiya 1 milyan oo qof oo dhaamo oo SSC wax kusoo darsaday baa jira oo CV-gooda uu yahay lambar 1 oo dalka u tartamaya. Sidaa kadib waa dheereeyey, waa xanaaqsanaya, dad baa ka xanaaqaya. Sidaa may Cartan Boos, Cartan Boos ma joogtaa? War ma lee maqlaa?
Ha ha ha.
Cartan Boos ma joogtaa?
Jiro jiro.
Cartan Boos waa maqay baan malaynaya. Kaalaan gaabka Cali Maxamuud baa rabeenaa weydiiyo.
Firdhiye in loogu daray ama Sida Cartan.
Ma maqlaysaa? Ormee aad baan ku salaamaya garaadi. Mee Firdhiye insha Allah kulli doorashaa la gelayaa. Marka kii ka soo baxaa waa kulli kaa lala shaqeeya. Dad maxaa ku diidaysaa? Halka sanana waa caadi dee, maamulado dhan baa loogu daraya.
Inaadan anu ma diidayo.
Isaga keliya maaha, wax inaga khaasa ma aha oo Firdhiye loogu daraya, wax dowladda Soomaaliya wadato weeye, waana sharci weeye. Halkaas sana waa sheegtay 10 sano u qalmaa in loogu daro baan anigu aaminsanahay.
Horta Cartan, inaad horta aad baan ku salaamay. Maamul goboleedo oo dhan baa loogu daray.
Siciid salaamada.
Maamul goboleedo dastuurkooda iyo nidaamkooda waxay u qoran yahaan beed, adiguna ku meel gaar baad ahayd.
Siciidow, ha dhameeyo maa sugtid. Siciidow, ha dhameeyo Cartan Boos, hana xaqiijiyo in loogu daray maamul goboleedada. Dadka beenta u malaynayana xaqiiqada ha u sheegay adiga.
Mee taas
Inaad lacagtan raalli ku soco inaad.
jiro, taas waa xaqiiqba dee, jiro, taas waa xaqiiqbo. Oo ma taqaannaa maamul goboleedada in loogu darayo hal sano oo weliba Xasan Sheekhna ku darsanayo, doorashadana hal mar la wada qabanayo ilaa Soomaaliya ilaa maamul goboleedada, taas waa wax cad weeye, cid ay ka dayarantahay ma jirto. Halkaas sanana waa jiraa.
Okay, waaya. Cartan Boosow, inagu waxaynu ahayn maamul ku meel gaar ah oo dagaal ku jiray. Waxaanu dagaal kula jirnay SNM oo duulimaad ku ahayd deegaamadeenna. Waxaanu doorannay hogaamiye Firdhiye. Sababta aynu u doorannana waxay ahayd dalka inuu sii hogaamiyo 2 sano iyo bar. Dowladda federaalkana kamay iman, dowlad kalena kamay iman in ku meel gaar 2 sano iyo bar ah aanu Firdhiye dooranno. Waxay ka timi golaheenna, xildhibaanadeenna, madax dhaqameedkeenna, dadka reer SSC Khaatumo ayagoo oo wada socda bay go'aansadeen 2 sano iyo bar in aan maalin la dheeraysiin. Dowladda federaalka markii aanu teganay oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aanoo imanayey, madaxweynaheennuna ku meel gaar uu ahaa, 2 sano iyo barna nuugu yimid, wax badanna aanala qabtay. Maamulkeennana intuuna ra'iisul wasaaruhu iman la xaqiijiyey inuu maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka yahay, in aanu sistamkii saa uga gallay kumeelgaarka aynu ka soo baxayno, sidaan aynu uga mid nahay mashaariicda kale ee dhiman aynu u helayno. Sababta keenaysa in aynu la mid noqono Galmudug iyo maamul goboleedadii kale ee Koonfur Galbeed oo hal hal sano loogu daray waa sabab noocee ah? Xaggayse innaga ana ku qorataan? Xasan Sheekh waanu ognahay inuu raadinayo inuu sanad ku darsado, kadibna taandhada aado, doorasho galo, halka xulufo ku sii samaysto. Isaga iyo denigan hadda isku kacsanaya Xasan Sheekh waa xulufo, waana wada socdaan. Xasan Sheekhna taandhaduu aadayaa, wan yar buu ku darsanayaa. 3 bilood ka hor baa sheegay. Innaga danta noogu jirtaa maxay tahay? Innaga doorashaynu u baahannahay inaynu gallo, kumeelgaarka ka baxno. One year oo kumeelgaarana kuma sii jirayno, one dayna laguma darayo, one day oo kalena laguma sii kordhinayo in kumeelgaar lagu laabto. Asxantu marka uu Firdhiya ku soo laabto ama ninka kursiga yimaada inuu ka qayb galo one yearka dowlad deegaan ee Soomaalida loogu darayo maamul goboleedada inuu ka qayb galo waa wax la gartay, oo sidaa loogu sii daro one year oo la yidhaha one year ku sii darsada, oo inaynu doorasho galno waa khasab oo aana maalin dhaafin. Kumeelgaar baynu nahay. Kumeelgaarkii iyo hogaaminnimadii loogu yeerayay xaggee ka baxday? Mise waxaa laga micno dhigay inaynu doorasho ku soo dooranay Firdhiye, uu ku yimi doorasho, uu dad la tartamay. Firdhiye iyuu la tartamay? Firdhiye cid lama tartamin, Firdhiye dad lamuu tartamin, Firdhiye isimaa kursiga geeyey, kumeelgaar baana loo geeyey. Kadhaa iyo cid uu la tartamay Firdhiye waa kee?
Jirow.
Inaa Firdhiye ma tartamin dee.
Saaxib, waxaan kuu sheegayaa ma eeg may horta dhegeysata garaad.
Inaa Firdhiye ma tartamin dee. Ma dadka waxaa u sheegnaa?
De may hay may dhegeysa hal kelmad iga dhegeyso, hal kelmad iga dhegeyso saaxib.
Ma aniga ay rabtaa inaa iga dhaadhicisaan?
Ma fiicno qofka in laga abaal dhaco. Maalintuu xilka qabanayay Firdhiye Dhulbaantoo dhan baa jooga oo laga wada dhaca, ma garat? Baashi shalay laga wada dhacayay ee waxaan ku nin walba ka gabanayay uu lahaa ka wada dhuumanayeen, maanta markuu dhaqaajistay uu bannaankaa dhigtay ayaan lagu murmay sidanuu yeelay iyo waxaanuu sameeyey iyo waxa inaga daaya. Teeda kale inaad inagu wax inaga khaas inoo ah oo inaga keligeenna oo ma taqaannaa layskaga darsanaya ma jirto, taa cid ogol ma jirto. Qof kasta wuxuu jecel yahay in doorasho aynu gallo, kumeelgaarkan ka baxno, aynu halkaa waxaan kuli madaxweyne aynu yeelano, hogaamiyahan iyo waxaan aynu laallo. Laakiin mar walba muhiimaddu waxay ku xiran tahay innaga iyo maamul goboleedyada kale Iyo dowladda Soomaaliya ku xidhanahay. Xasan Sheekh hadduu ku daro oo halka sano ku darsado, iyagana khasab waa lagu wada daraya maamul goboleedyada dhan. Wax inaga khaas inoo amaaha oo Firdhiya un layskaga darayo, taa inaad aamin.
Niyow horta dee maamul goboleedadii kale ma la mid nahay, walaale? Maxasha niyow, ma siyaasaddii baynu fahansanayn? War inagu ku meel gaar baynu ahayne, dadka kale ma la mid nahay? Ma lamaynu mid ahayn? Galmudug lamaynu mid ahayn.
Bay laba mid yihiin.
Inagu ku meel gaar baynu ahayn. Ku meel gaarkaan rabnaa inaynu ka baxno, doorasho inaynu u dararno aynu rabnaa oo xildhibaano ah inaynu u dararno, inaynu doorasho uu qabto yimaado dalka weeye. Waxaan u jeedaa anigu in la is-indhatirayo, taasna maamul laguma go'aamin karo, lagumana noqon karo. Haddii aad leedihiin wan yar baa loogu daro kumeelgaarkii Xasan Sheekh baa ka saaray, waa wax la gartay. Ama way diidayaan ragga tartamaya, anigu ma yihiin ragga tartamaya, laakiin dalku inuu doorasho galaan aaminsanaha, Firdhiyana lala tartamo. Hadduu iisoo laabtana waa madaxweynahayga, hadduu iisoo laaban waayana waa madaxweynahaygii hore ee kumeelgaarka ahaa ee labada sane iyo barka soo tartamay dalkana doorasho geliyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Hadduu iisoo laabtana runta u sheegay, waxaa leeyahay Firdhiyo wax sax waxaana khaldane. Wixii inaynu ka dhigna maaha jaad yar aynu isku haysanno oo aan leenahay way degaya iyo degi maayo iyo way imanaya iyo ma imanaya iyo cashuur laga qaadi maayo, bariiska waad igu diiday maaha. Waxaanu ka hadlanaa waxa weeye, war inagu system baynu qoranay, systemkii samadeena iyo odayaasheena ay qoreen. Xasan Sheekh baa loo burburinayaa dartii. Dadka tartamayana ayaga maxaase loo sheegayaa? Firdhiya isagoo iman oo halkaa loogu yahay in lagu darayo dowlad Soomaalida maamul goboleedada buunan Firdhiya mar dambe soo eegin gadaal.
Horta ninka
Hormalmudiga galbalneeyo ninkaa qaylana. Warniyo dadkii maamulkii baa ku cusub, ma systemkii bay fahmi leeyihiin? Maanaa wareeray, maanaa yaaban, mise dadkii baa waashay?
Maya Chiro, arrinta horta waxaan waa very simple, waa meel yar. Waxa maamulkeena oo dhan buuxinaysa oo dhanba wayaan tartan la galo oo doorasho la qabo. Wax kale oo maamulkeena buuxinaysa iyo dastuurka in la dhameeyo mooyaane, intaa unbaa naba dhiman. Laakiin dadkan caqli ma laha miyaa? Waxba ma qoraan, waxba ma akhriyaan, waxba ma fahmaan miyaa? Iyo indhatiriyo is adeeg la isgiijinaya meesha ku jirta. Xaqiiqda dadkiina hadda waxaan noqonay sidii iidoorka been iskuu sheekeyni jiray ee iftiraaf baa imaanaya, sidii oo kalaa noqonay oo been la rabo in la iskuu sheekeeyo. Wuxuu ku leeyahay hadda fadhiya dad baa doortay oo tartan buu galaa. Ilaahay baynu ku dhaashay maalin.
Haddana wuxuu ku leeyahay waa loo tanaasulay.
Hadda horta ninka la yidhaahdo Jirow, horta mid kuu sheego. Hadda ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh maxay isku afdhaafeen sanadka uu ku daray marka doorashada soo dhawaatay? Marka hore ballan baa la wada galay markii Xamse la keenayay. Marka doorashada soo dhawaatay maamul goboleedada sanad sanad baan ugu daray, doorashaduna mar bay wada dhacsaa. Waa Xasan Axmed Madoobe ka hoos baxa.